Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka.
Waa dhaarta guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku hor dhaarinaya mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jiray wasiiro, wasiire ku-xigeenno iyo madax ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee dalka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiiladu.
Qaabka siiqadaa aan akhriyayo unbaa iga daba akhriyaysan haddii Ilahay idhaahdo.
Madasha dhaarta oo ka qabsantay xarunta madaxtooyada ayuu guddoomiyaha maxkamadda sare ku dhaariyey tiro mas-uuliyiina, kuwaasoo hore madaxweynuhu xilalkan ugu magacaabay.
Dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Dhaarta kadib, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo garyaqaan Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa xubnaha la dhaariyey la dardaarmay, waxaana ay ugu duceeyeen inuu Eebbe ku asturo xilalka loo egmaday.
Marka ugu horeysa waan idiin hambalyaynaya mas-uuliyaddaas aa qabateen, dadkii dheeraateen. Oo waa de qofku markuu meel gaadho hambalyadiisu leeyahy. Mar labaadkana shaqa bulshadaynu shaqo u haynaa, dadkeena baynu u shaqaynaynaa, marka ma sahlana. Marka Ilaahay inuu idinku asturo shaqada publicii waddankeena waa shaqo aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yar yihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn oo waddankeena inta badani ay bilaa camal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Marka in Ilaahay idiin fududeeyo ayaan taana idiin baryaynaa. Ta u dambayse hadalka ma badan ee kaga baxayan waxa weeyaan un dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkee qofkii dee inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddadaa dastuuriga ah ee uu sida kumeel gaarhka u shaqaynaya mooyaane, waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waayo aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Marka taasun baan intaas baan odhanayaa, waanan aad baan de ugu farxsanay inaan halkan imi, waanan idin hambalyeynayaa. Marka intaasaan kusoo koobay, aniguna waa mahadsantii.
Xilkii dhaartana waa maanta gudateen, saasay ku dhamaatay sharciyaddii aada mas-uuliyadda ku qaadayseen. Waa tii qodobka ugu dambeeyey. Waana idin ducaynaya in hawsha Ilahay idinku asturo. Dad waaweynooda mas-uuliyiin aad tihiin, ka warwari maayo inaa hawshaa qabarsaan, waayo bulshada marka horeba laydka soo xulay. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha Allahu inaa xilkaas si wacan uga soo bixi doontaan.
Mas-uuliyiinta la dhaariyey ayaa waxay kala yihiin wasiirada wasaaradaha biyaha, beeraha, macdanta iyo tamarta, diinta iyo awqaafta, reer miyiga, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda, warfaafinta, arrimaha gudaha gaar ahaan amniga, horumarinta biyaha, waxbarashada iyo sayniska, iyo guddoomiyeyaasha baanka dhexe, hay-adda shaqaalaha dowladda, guddida qadaraasyada qaranka, guddoomiye ku-xigeenada hay-adaha shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale komishanka maamul wanaagga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.